Guddiga anshax marinta ee guddoonka doorashooyinka Somaliland ayaa digniino u diray xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, sida warkan uu inoo soo diray Maxamed Aadan Seed.
Guddida anshax marinta ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland maray maanta xarunta guud ee uu komishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee warbaahinta kula hadleen, waxay war-saxaafadeed ka soo saareen labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Wadan oo ay sheegeen inay kambeyn ololaha ka dhex bilaabeen qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Togdheer, islamarkaana waxay ku baaqeen inay joojiyaan ololahaasi. Sidoo kale waxay guddidan ugu hanjabtay labada xisbi qaran ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto haddii ay joojin waayaan kambeynkaasi ololahaasi ay ka dhex bilaabeen qaadashada kaadhka codbixinta. Mas-uuliyiintani oo ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku hadlaya maanta, halkan waxaa maanta taagan guddiga anshaxa ee ilaalinta habsami socodka kaadh qaybinta oo loo yaqaano Monitoring Board afka Ingiriisida. Guddigani waxay toos ula shaqaysaa Komishanka Qaranka Doorashooyinka, iyagoo u xil saaran inay ilaaliyaan habsami u socodka kaadh qaybinta iyo sida ugu wanaagsan ay u soconayso, sida ku cad maaragtay habdhaqanka xeerka habdhaqanka xisbiyada ee kaadh qaybinta ee xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku kala saxeexdeen bishii Abril 2017, iyagoo ogsoon in heerka habdhaqanku ka reebaya xisbiyada inay sameeyaan olole ka hor wakhtiga doorashada ee sharcigu jideeyey iyo inay adeegsadaan hadallo xanaf ah oo u leh bulshada ama kala kaxaynaya bulshada. Kadib markay arkeen qodobada xeerka habdhaqanka muddada kaadh qaybinta, gaar ahaan qodobka 7aad farqadiisa 13aad, 14aad iyo 15aad, kadib markii ay darseen ficilada labada xisbi ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa, kadib markii ay heleen darseenna cabashada xisbiga UCID ee sumadeedu tahay UCID 270/2017 ee maalinta soo baxdayna ahayd bisha 9keedii, bishan Julaay 9keeda 2017. Guddigu waxa ay darseen arrimahaas oo dhan, waxa iyagoo kana baaraan degeen waxa ay farayaan xisbiyada siyaasadda ee Kulmiya, Wadani inay joojiyaan ololaha sharciga baalmarsan ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo degaamadiisa, islamarkaana ku ekaadaan xaydaabka sharcigu u ogol yahay, iyaga oo tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay u hoggaansami waayaan si waafaqsan xeerka anshaxa ay xisbiyada iyo komishanku wada saxeexdeen sanadkan bishii Abril 2017-ka. Intaas waxaa ku dhan war saxaafadeedka ay soo diyaariyeen guddiga anshaxa. Hore waxaa uga hadlay golaha komishanka ayaa ka hadlay, guddiga komishanka doorashooyinka ayaa arrimahan ka hadlay.
Digniintani war-saxaafadeedka ay soo saareen guddida anshax marinta ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa kusoo beegmaysa maalin kahor marka xisbiga mucaaradka UCID uu dacwad ka dhana labadaasi xisbi qaran u gudbiyey Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo uu sheegay inay kambeyn iyo olole ka dhex bilaabeen qaadashada kaadhka codbixinta. Maxamed Aadan Seed, Telefishinka Somali News TV, magaalada Hargeysa.